Xogaayihii hore ee xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee UCID, Cumar Daahir Cilmi, ahna xilligan siyaasi madax bannaan, oo maanta waraysi gaara telefishanka caalamiga Star TV ugu warramayey gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa ugu horreynba siyaasigu isdul taagay xaaladda xorriyadda hadalka ee Somaliland ee xilligan.
Wallaahi, arrimaha xuquuqul insaanka ee iyo marxaladda maanta ay Somaliland ku jirto runtii wax dhaaf weeye, wax lagu qiimayn karo ma garanayo. Markaad eegto afkaartii maaragtay ama ra'yigii uu qofku abirayey, markaad eegto ama xisbi mucaaradaha ka soo jeedo ama yani shakhsiyada, dastuurkaa siiyey inuu qofku xorriyatul qowl helo. Qofkiina waxa weeye iyadoon sharci loo marin ayaa la xidhayaa. Dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah shaqaalihii warbaahinta ama shaqaalihii mihnadooda ahayd maaragtay saxaafadda ayaa ninkii qof cabiray ra'yigiisa ka duubay wax ama urur wax samaynaya maaragtay ka soo duubay, wuxuu arkay soo duubay ee maqlay soo duubay ayaabaa la xidhayaa iyadoon wax waarana iyo wax alaala loo helin. Isla markaana xukuumadda waxay ku tallaabsanaysa inay warbaahintii lafteeda xayiraad ku soo rogto. Markaa markay heerkaa marayso, wax lagu tilmaami karaa ma jiro. Boqolaal bay kor u dhaafeen inta maanta waxaa u xidhan.
Dhanka kale, siyaasiga madaxa bannaan ee Cumar Daahir Cilmi maraan wax ka weydiiyey sida uu arko xeerka ismaamulka degmooyinka gobollada dalka ee golaha wakiiladu ay meelmariyeen, waxaana uu ku jawaabay.
Xeerka maamul goboleedyada la ansixiyey waynu ognahay. Xeerka Hargeysana Maroodijeexna 19 degmo siiyey, ee siiyey maaragtay Burco 22 degmo, ee siiyey Ceergaabo intaa in leeg, ee Sool iyo Awdal ka dhigay wax yaroo kooban, ama Awdal maxaa la yidhi 11 degmo. Waxaynu arkaynaa golayaashii baarlamanka yacni adeegga maamul fuliyaan ama adeeg sharci dejineed u fuliyaan oo iyagii isku maranoo isdacweynayoo ilaa waxa marka xaaraan lagu imiga guurtidii iyo wakiiladii baa isku haysta xeerkii golayaasha. Waa arrin nasiib darraa weeye, waa nasiib darra ku dhacday Somaliland.
Intan oo keliya ma ahayn. Sidoo kale, intii waraysigani gaarkay uu siinayay telefishanka caalamiga Star TV, siyaasi Cumar Daahir Cilmi waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid ahayd sida tan.
Waxaan ku darayaa arrin ku saabsan iyaduna dad innocent ah oon maanta hadli karaynin oo aan wax adeega ku qabin dowladnimo, oo maanta khayraadkii iyo macdantii inta gaalo lagula soo heshiiye maaragtay buuraha loogu tegayo laga guranayo, oo inagoo og buurta Siimoodi wasiirkii hore ee macdantu inuu maanta yani guryaha uu Maraykan ku leeyahay aanad malayn karaynin ee uu ka dhistay, shirkadaha la keenaya dalka oo aan ahayn shirkado muctarifa, shirkado muctarifa aan ahayn oo iyagana lagu baaranayo dadka. Wasiirkan oo imiga jooga macdantiiyo biyaha, macdantiiyo tamarta, maxay ahayd, oo ay isku hayb yihiin wasiirka talow baaqigii hadhay ayuu isaguna ka doonaya. Weliba waa gobolkan Awdal waxaan ka hadlayay. Hay-ad gobollada kale lama qabaan. Roble Mining Company baa la siiyey 200 kilo, Lughaya Baki inta udhaxaysa iyo 200 kilomitir laga siiyey. Kuwiibaa dadkii ka kaceen. Waa ishaanu ku haynaa, focuskaanu ku haynaa runtii.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.